Inta ergay ee dastuurka ansixisay gacanta u taaga. Allahu akbar. Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Allahu akbar.
Takbiir, Allahu akbar, gul iyo gobonimo. Maamulka Waqooyi Bari State waa la soo gabagabeeyey. Saacaddan aan kula hadlayo warqadan ayaa ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Ujeedaan Wasiir Cali Xoosh wasaaraddiisii bay ka soo baxday, wasiirka ka ahaa. Telefishinkii qaranka Soomaaliyeedna waa kan. Madaxtooyada Soomaaliyana hambalyadii bay dirtay. Maamulkaas saasuu ku dhaqaaqay. Ugu dambeyn 34 sano oo dhul lagu muransan yahay ay ahaayeen Sool, Sanaag iyo Togdheer, maanta ayuu soo xirmay albaabkaas, waxaana soo xiray maamulka Waqooyi Bari State. Caasimadda rasmiga ah waa Laascaanood, madaxweynuhu waa Meerto, magaalada Laasqorayna waa caasimadda labaad ahna xarunta dhaqaalaha maamulka Waqooyi Bari State. Magaca Waqooyi Bari sababta loo qaatay ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Calankan la qaatay waxa uu ku turjumayaan idinla wadaagi doonaa. Maabkan iyo degmooyinka ku xusan baan idinla wadaagi doonaa. Si guudna aniga caawa way ii kala duwan yihiin. Habeenkii muuqaalkayga ay baahiyeen warbaahinta Daljir 30kii Diseembar 2022, muuqaal ay iga duubeen 26kii Diseembar 2022 iyo habeenkan 30-ka 31da Julay 2025 ah. Muuqaalkii xilligaas la iga duubay baan wax yar jalleecayaa idin daawasiin doonaa. Rag badan oo saaxiibaday ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo mataqaanaayey qurba joog iyo qolqol joog oo isdaad raaciyey bilihii Janwari iyo February oo magac iyo maamuus halganka ku helay, gadaal bay dhiiqa ka dhex dabcasheen oo ceeb iyo foolxumo la caraabeen. Laakiinse anigu habeenkaasaan waxaan ballan qaaday in hal qodob aan u dagaalamo oo ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay ka baxaan dispute area, waa inay ka baxaan. Muuqaalkii habeenkaas laga duubayna waan idinla wadaagi karaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lagla dhac sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Bal dib aynu jalleecno taariikhda xilligii muuqaalkii aan duubnay, aynu kusoo kicinay harti, ku abaabulnay mataqaanaayay fariimihii xilligaas aanu dirnay iyo habeenkan caawa ah oo ii kala duwan. Waxaa caawa qalbigaygu dareemayaa degenaansho iyo xasil inaan gaaray halkii aan rabay. Wixii markaas ka dambeeya maamul dhisid baa loo jihaysanayaa. Shaqo adag ayaa sugaysa maamulka SSC Khaatumo. Siyaasad ahaan wuu guulaystay. Rafashadii ugu dambeysay saacado ka hor intaan maamulka lagu dhawaaqin ayuu Cira diray. Muxuu yidhi? Guud ahaanba waan ka baxnay buu yidhi wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama dowladda federaalku ay maamul ka dhisayso deegaanadii territoryga ama xuduudihii Somaliland. Adkaatay, waa rafashadii ugu dambeysay, waana lagaga dhabeeyey qaac. Bal muuqaalkan taariikheed ilaa arka.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaynaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug dhacdadii argagax lahayd oo isdaba joogga ahayd oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay, shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nin dhalinyaro ee reer Laascaanood wuxuu ii soo diray gabay taariikhi ah oo uu tiriyay Khaliif Sheekh Maxamuud adigu dhowr iyo 40 sano ka hor. Gabaygaas tixihiisa waxaa ka mid ahaa: ku dhammaada aakhiro raggii dheemanta ahaaye, dhalanteed caruuriya waxaan dhaamin baa haraye, noo dhiciya maatada, nabsigu waa habeen dhixide. Maanta halkaasi taagan tahay, waxba yaan la isdhigan. Dhulbahante gobolka Mudug iyo Puntland iyo mataqaanaa difaaca sharafta hartiba waxay ku leeyihiin taariikh laba ilaawaan ah oo ay ugu horreysa soo celintii Puntland, ay ku xigto dagaalkii Saliid lagula galay argagixisada 92-dii. Waxaa lagu qiyaasaa raggii Dhulbahante oo ku dhintay ku dhawaad 250 nin buurahaas inay ku dhinteen, ilaa kuwii bartamihii dhacay raadintii dowladdii federaalka. Odaga Cabdullaahi Yuusuf, Allahu raxmadee, ciidamada ugu badan oo u dagaalami jiray waxay ahaayeen nimankaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Marka maanta anigu reer Mudug waan hubaayo, dee Abaal bay ayaguna ku leeyihiin oo soo celintii difaacii Buuhood 2011-kii rag badan oo reer Muduga dagaalkaas ka qayb galay, kuna dhintay, kuna dhaawacmay. Reer Mudug anigu waa hubaa meesha iga jiraan inay aadi doonaan howlgalkaasna ay ka qayb geli doonaan, waana la sugaya. Waxaan leeyahay waa daahdeen, waa daahdeen baan leeyahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa Harti in la midoobo. Deegaanada Harti waa ma taqaannaa waxaa moodaa in sixir lagu haysto. Waxaa jidha qiso ay reer Laascaanoodku aad u sheegaan oo ah in buuraha ku yaala Laascaanood lagu aasay sixir. Sixirkaas waxaa lagu aasay sanadkii 2007-dii markii ay Somaliland ama Idoorku ay soo galeen mataqaanaaye Laascaanood. Ugu dambeyn sixirkaas waa burburay. 15 sano markuu gaaro baana sixirkaasi baxay. 15 sano ka badan sixirku ma sii jiro. 10 sano, 5 sano baa qofka lagu haysan karaa. 15 sano ka badan sixirkii meesha, waxaana muuqatay in ugu dambeyn maanta sixirkii meesha ka baxay. Waxa keliya nagu haray waa lacagta sunta ah oo ay doorku siinayaan horgalayaasha Dhulbahante ee sharafta deegaankooda gumeeyey. Ayadana maanta dee shacabkii baa kacay oo waa ku kalsoonay shacabkaas maanta kacay inay nimankaas mataqaana argixisada oo SNM ay mataqaana horgalayaashooda ay kabaha kala bixi doonaan, shaatiyaashana ka siiban doonaan insha Allah. Gurmadka anugu uma hadlayo qaab nidaam iyo dowladeed uma hadlayo, qaab qabiil baan u hadlayaa. Meeshaas tolkeen iyo ilmaadeeradeen lagu leynayo oo lagu gumaadayo oo sidii Falastiinta ay dhagaxuunta ku dagaalamayaan, waxaa loo baahan yahay gurmad degdega in lala gaaro. Reer Mudug haddaan nahay, reer Mudug haddaan nahay, annagu diyaar baan nahay. Dhalinyarada gobolka Mudug qoryahooday qaadanayaan oo ay ka qayb galayaan. Wixii dhiig shubi karana waa diyaar oo dee dhiiggay shubayaan. Dhaqaalaha ugu horreeyana akoomaan furaynaa, waana noo diyaarsan yahay akoomaa, guddoomiyihiina waa nala joogaa. Diyaar baan nahay reer Laascaanood, garabkiinaan nahay. Annagu meeshaan kaftan iyo kama hadlino, waa la hadlay iyo cambaareenya kama hadlino. Dagaalka annagu dhab buu yahay, xabaddana noo bilaa, waana la joognaa insha Allah. Waana kaas aad baa.
Waa daawateen. Anigu Puntland baan ka soo jeedaa deegaan ahaan. Sababta aan u dagaalamayeyna waa wax guul u ah Puntland. Waxaana caawa ii soo kordhay maamul saddexaad oo la hayb ah Puntland iyo Jubbaland. Maamul saddexaad oo la hayb ah Puntland iyo Jubbaland ayaa ii soo kordhay, maadaama Soomaalidu ay tahay ummad qabyaaladeed. Musuq maasuq iyo qabyaaladii Soomaali waa meheradeedii, maadaama la yiri. Bal haddaad dhanka qabiilka eegtaan, anagoo Puntland ka soo jeedo waxaa ii soo kordhay maamul saddexaad oo la hayb ah Puntland iyo Jubbaland. Sidoo oo kalena waxaan guud ahaanba gowracnay ama ka takhalusnay sheegashadii gooni iyo goosadka Puntland oo deegaan ballaaran uu ku ballaartay xuduudihii ay ilaalinaysay 98 oo ku fashilantay dayacdayna awoodihii qayb baan ka kala dhinnay. Waxaan idhi Puntlanday walaalay, dhulkaas waa ku fashilantay difaaciisiiye, mana xamili kartide, dad baa difaacanaya iska keen, adiguna halkaaga nabad noogu aho. Guul weyn baa la gaaray. Mucaaradkii Puntland iyo muxaafadkiiba waa hambalyeeyeen. Siyaasiyiinta reer Puntland ugu caansan oo musharaxiinta madaxweynaha hambalyeeyey, guula lagu qaaday. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii qofku waa bini aadan, maqaldamana waa ilaah, khaladna waa inaga dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa in lagu bogaadiyo waxyaabaha uu guushu ka keeno. Dan kasta ha kala ahaado dhismaha Waqooyi Bari State, balse waxaad maanka ku haysaa inuu habeenkan caaway ah uu dhulka ku jiiday sheegashadii gooni goosadka. Waana guul uu soo hoyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay marar badan fulayxantiis ma mooge eh, Xasan maamul saddexaad oo Daarooda ma rabo, ma dhisayo, iyadiina meeshay ka baxday. Mudane madaxweyne, guul bay kuu tahay, taariikhi bay kuu tahay, bog cusub ayayna taariikhda kaaga galaysaa. Madaxweynuhu waa madaxweynaha dhammaystiray maamul goboleedyada. Jubbaland isagaa dhisay, Koonfur Galbeed isagaa dhisay, Hirshabelle isagaa dhisay, Galmudug isagaa dhisay. Caawina maamulkii ugu da'yaraa maamul goboleedyada ayuu dhisay oo Waqooyi Bari State ah. Wuxuusan dhisin Puntland baa ka jirta oo federaalkaba iyadu dhistay kana weyneyd maamuladan iyo maamulka gooni goosadka ah ee SNM, iyadana taariikhda ayay kuu gelaysaa. Wixii aad qaladidna taariikhday kuu gelayaan, wixii aad saxdidna taariikhday kuu gelayaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Salaan gobeed ayaan kuu dirayaa mudane ra'iisul wasaare, garab istaaggii ay xukuumaddaadu u muujisay mataqaanaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala beelaha Harti iyo Daarood, iyagana halkan ayaan salaan uga dirayaa. Aniga beesha Maxamed Harti waxaa maamulkaas nagu matalayay meeshii nin qabiilo ka jooga way wada joogaan, Wiilkaas Wasiir Cali Xoosh ah, Wasiir Cali Xoosh Cali Gaab, halkaan salaan uga dirayaa. Mudane wasiir, shaqo adag adag baad qabatay. Haddii Siciid Deni oo aanu isku reernahay uu xagaldaacinaya maamulka, hadda kuwo kaloo ay isku reer ay yihiin baa dhisayay. Markay Soomaali caaway magaceennii in la ceebeeyaad ka diiday Siciid Deni. Haddii maantay Wasiir Fiqi uu wasaaradda sii joogi lahaa, annaga ceeb baanu ku dhici lahay. Waxaa la odhan lahaa wiil Habar Gidiroo Sacad ah baa dhisay maamulkii Khaatuma, halka beeshii Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, aysan ka qayb qaadan. Laakiinse adaa nagu matalayay, waana taariikh, taariikh. Haddii Siciid Deni Soomaaliyay oo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen oo maamulka xagaldaacinayay oo Isaaq uu la shaqaynayay, hadda Cali Xoosh baa dhisayay. Taas maanka ku darsada, waa laba nin oo Maxamuud Saleebaan ah. Shaabadda qabiilkana waxaa matalaya qofkii wanaagsan. Qurayshba gaaliya muslim bay ahayd. Abujahal baa Quraysh ku jiray, Abubakar Sadiiqna waa ku jiray. Marka qabiil isku aragtimaba noqdaba. Kuwa Majeerteena hadda buuraha noogu jiro, ma Majeerteen bay matalayaan? Waa maya. Qabiilku waa shaabad. Shaabadaas waxaa mar walba waxaa qofka wada waa qofka ummadda danteeda ka shaqeynaya, kaasaa shaabadda matalaya. Laakiinse qofka khaa'inka ah ee ummaddiisa shirqoolaya ma matalayo. Taasna halkaasaan dhigayo. Xildhibaan Bidhaan Timacadde, Wasiir Axmed Macalin Fiqi halkaan isagana ka salaamayaa. Mudana wasiir gobonimo, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, runtii dadaalkaagii lama soo koobi karo iyo shaqadii aad gashay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa shakhsi geesi ah. Saacadan Etoobiya lama tusi karo. Ma aqaan Wasiir Axmed Macalin Fiqi Etoobiya wuxuu ka nacay. Maalintii ugu dambeysay Abiy Axmed oo Muqdisho imaaday wuu daba maray, muuqaaladiisii baraha bulshada ay qabsaday. Wasiirka ku jira wasaaradaha xilligan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Dhammaan shakhsiyaadkaas fariimahaasaan u diraya, guulaystaan idin leeyahay. Dan kastaba kala ahaada idinku, shaqo kastaba kala ahaada, laakiinse annaga mowqif ahaan ummadda Soomaaliyeed caaway midnimadii ummadda Soomaaliyeed waxay la mid tahay habeenkii 1960-kii, 1-dii Luuliyo 1960-kii bay caaway la mid tahay. Waxaa la badbaadiyey buundo ay jabi lahayd Soomaali, caaway baa la badbaadiyey. Guulaystaan idin leeyahay. Aynu u soo gudubno magaca. Maxaa loo qaatay magaca? Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ahaa. Cayn gobolladii 18-ka ahayd ee Soomaaliya kuma jirto. Magaalada Buuhoodle gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Marka haddii la dhaho Sool, Sanaag iyo Cayn, dee dowladda federaalku dee Cayn ma taqaano, Sool iyo Sanaagna maamulka looma dhisayo. Buuhoodle oo degmo weyn ah oo gobolka Togdheer ka tirsan ma laga tegaya? Sababaha qasbay waxay noqotay in maamulka Waqooyi Bari State loo bixiyo. Sababahaasaa ka mid ah. Waa ujeedada koowaad. Waa midda labaad, beelaha gobolka Sanaag ka imaaday maamul Maakhir la yiraahday wateen. Sool iyo Sanaag mataqaanaa SSC Khaatumay ahayd. Iyagana mataqaanaa waa in dee wax isku darsiga uu muuqdo, taasaa keentay in la qaato. Iyadana waa midda labaad. Ayaa midda saddexaad oo ah waa gobolada waqooyi. Waxaa mataqaanaa ku ololeyn jiray kooxahan SNM, iyagana waa loogu qusqiyey oo waqooyi markay dhahaan mataqaanaa hal maamul baa ka jira, dee waqooyi galbeed bay iyaga noqonayaan, dee waqooyi barina maamul bay noqotay. Lagu kala wadaa. Waqooyi galbeed waxay ka mid tahay gobolladii 18-ka ah ee Soomaaliya, xaruntiisu waa Hargeysa. Hadda waxaa loo bixiyey Maroodi Jeex. Waqooyi galbeedooda ha aaminaan. Halkaana waqooyi bari baa maraysa. Waa laba gobol oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoostaga. Qodobkii waqooyinimadana qaybtii waqooyinimada laga garaacay, qaybtii waqooyinimada waa laga saaray. Ujeedooyinkaasaa loo qaatay, yaan mataqaanaa si kale loo fahmin. Maakhir iyo Khaatumo iyo waxaa la isla ogaa inaysan macno weyn ku fadhin. Xataa SSC haddii la dhaho dee siidu waa Cayn, Caynna gobolada 18-ka kuma jirto, dee Togdheer baa ku jirta gobolada 18-ka ah. Waqooyina wayna ka mid tahay Togdheer, gobolka Togdheer waqooyi bay ka mid tahay. Sool iyo Sanaagna waqooyi bay ka mid tahay. Saddexdaas gobol marka yaaqa maxaa mataqaanaa waqooyinimadii baa loo qaaday. Bariduna maxay tahay? Dee gobolka Bari deegaanada ay ka degaan way beelaha Warsangeli. Ceel Daahir bay ka degaan, waxay ka degaan Af Urur, waxay ka degaan Galgala. Deegaanadaasoo dhan waxay soo raacayeen SSC Khaatumo. Gobolka Bari bay ka degaan, lama inkiri karo. Marka saasaa loo qaatay. Calankan idiin sharaxaya. Calanka qaybta cagaarku waa barwaaqo, cadaanku waa nabadda, buluugu waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faraskuna waa halgankii Daraawiishta 21 sano, halgankii dhaliyey xornimadii 60-kii weeye, halgankii Daraawiisha. Ismaaciil Mire, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dhammaan halgamayaashii Daraawiisheed ayuu ku astaansan oo deegaankan Ka halgamay Sool. Xornimadii 60kii geesa dhiigley ku timidee. Adduunyadu waddan aan dagaalamin xornimo ma siiyaan. Waqti kasta ha qaadato dagaalan dee. Markaad aragtid inay dadku gaaladu ay arkay inaad iska caabinaysid oo aan laguu geli karin baa lagula heshiinayaa. Laakiinse haddaadan dagaalamin oo raq noqotid waa lagugu durdurinayaa. Sayidku ha dhinto 1921, laakiinse 1960kii halgankii uu dhowr iyo 30 sano ka hor galay iyo 40 sano ka hor baa dhaliyey guushii xornimo. Soomaalidana adduunka waxaa laga gaday inay dagaalamayaan wax iska dhicinayaan. Ingiriisku isagoo sayidka caayaya wuxuu taariikhda ku qoray Mad Mullah, wadaadkii waalnaa. Wadaadkii waalnaa xarumaha Qaramada Midoobay taallay. War Soomaalidan waalayaysan layna xornimadooda iska siiyaa la yidhi. Taariikhdiisiina ilaa iyo maantay dee wax laga tegi kara maahan, waa iyada mataqaana aasaartiisii ay Taleex daadsan tahay. Calankuna waa saas. Maabka maamulku de waa ujeedaan, waa min Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle, aan dhehe min Ceelaanyo ilaa iyo Buuhoodle, dhanka kale Laasqoray ilaa iyo Laascaanood. Halkan kale waa Fallayryaale ilaa iyo mataqaanaayay Labigaatama ama Beer, saasuu noqonaya. Togdheer ba ilaa ku jirta iyo Sool, Caynaba iyo Oog maamulkan ay hoos tagaan. Xuduudihii qabaa'ilku kala deganaayeen gumaystayaashu intaysan imaanaa lagu laabanaa. Xaqiiqada rasmiga ah, xuduudihii gumaystayaashu ay dadkan ka soo durkiyeen laguma ekaanayo. Magaalooyinka Caynaba iyo Oog waa magaalooyin SS gobolada gobolka Waqooyi Bari State ah. Ingiriisku halkii la kala joogay 1884tii xuduuduhu ahaayeen baa la tegaya. Xaqiiqada rasmiga ah waana Burco duleedkeeda weeye ama magaalada Burco weeye. Dhankan kalena waa ilaa iyo Berbera weeye. Ha soo Tukaraq iyo Yoocada laguma waalan, dhankan kalena waa ilaa iyo Berbera. Hadday noo suurta gashana Low Yacado baan gaaraynaa aad iyo aad. Halkaas markay joogto marka waa guul taariikhi ah, waa habeen aan la soo koobi karin weye, waa habeen farxaddiisa wata weye, waa habeen ay farxaddan iyo guushanba usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed, waa habeen ay farxaddan iyo guushanba usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadii waa la qaybsaday, waa ujeedaan erge 400 iyo ambaf ah baa maamulka dastuurkiisa ansixisay. Maxaa xigo hadda la qabanaya? Doorashadii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka. Markaasna maamulku xuduudihiisa ayuu ku ruqaansanayaa. Waxaa aan aada ugu farxay in maamulku dastuurkiisa caawa lagu diray ciidanka badda, oo badda la rabo in la ilaaliyo, la difaaco. Haa, guulaha waaweyn ee aan sugayna waxaa weeye dhagax dhigka dekada Laasqoray iyo difaaca magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabona maamulku waa gaaraya, waana lagu laabanaya, ogaada. Qolyihiis mooday in Ceerigaabo la ilaaway, hadda sii gurta wixii meesha idinka yaallay, waa lagu kala bixi doonaa dhowaan. Ceerigaabo, Ceerigaabo waa la isugu imaanaya. Runtaan idiin sheegay, waa la isugu imaanaya. Haddaa loo soo socdaa, hadda maamul sharciyada haystaa soo socday, is ilaaliya. Insha Allah guul baan u rajeynayaa maamulka. Xuduudihiisiina waa kuwaasa, calankiisii waa ujeedaan, dastuurkiisii waa la ansixiyey, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa lagu bahalkeeyey. Xildhibaanadii beelaha Warsangeli ee Garowe iyo Boosaaso lagu boobay Laascaanood baa laga xulayaa. Aad iyo aad Laascaanood baa laga xulayaa. Xildhibaanadii beelaha Dhulbaante ee Garowe lagu xili jirayna Laascaanood baa lagu xulayaa doorashada 2026da federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn dhul lagu muransan yahana meesha way ka baxday. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay markii maadaama madaxweynihii Meerto laga dhigay oo beelaha gobolka Sanaagna ay markooda xukumayaan, beelaha gobolka Sool iyo Togdheerna ay markooda xukumayaan, waxaan leeyahay Warsangeliyow iyo Maxamuud Hartiyow si guud maamulkiina waa kaasa. 9 xildhibaan oo cadqureed ah iyo guddoomiye baarlamaanoo markasta xabadda lala dul taagan yahay oo aan go'aan lahayn, caaway waa ujeedaan dowlad baa idiin dhalatay. Anigu runtaan idiin sheeganaa, nin reer Puntland ah, waxaana idinla jeclahay inaad sidii raggii u noolaataan, walaalihiin oo aad isku dan iyo duruuf tihiin laabta u fura. Suldaan Siciidow, wakaasaa maamulkaagii. Dekadii Laasqoray waa la dhisayaa. Baran mar dambe imtixaan Somaliland kama qaadayso. Islaan xun oo calooshood u shaqaysta iyo horgolad ah imtixaan ma keenayso. Mataqaanaa Ceerigaabo mar dambe Dadka laguma bahdili doono, surweelada lagama siibi doono, jeedal ummadda lama dhacayo mar dambe, waa lagu laabanaya. Dekada Laasqorayna waa la dhisaya si degdega. Xuutiyiinta maxaynu dhahnaa? 7 beri bay dekad ku dhisaan, isbuucyaa lagu dhisaya dekada Laasqoray insha Allah. Waxba uma baahna. Waxaan halkan fariin uga dirayaa wiilasha dhalinyarada ah ee Siciidani uu qalday ee gobolka Sanaag ku sugan. Walaalayaalow, dadkan iyo deegaankan masiirkoodii way u tashadeen. Dhiiggiina waa naga xaaraan. Annagu midnimada Soomaaliyaan difaacayna, qarannimada dalkan difaacayna. Guryihiina ku laabta. Iyagoo guryihiina kuwan yihiin, haddana hooyooyinkiin yaysan gablamin. Siyaasi danaysta ah oo caleesho usaqaysta ah oo ka tanaasulay gobolka oo si cad u yiri Somaliland bu hoostaga ah yuusan idin halligin, isaga laabta guryihi. Ciidamada Waqooyi Bari State waa ciidankiinni, isku dhiiba, xabad ha kusoo ridinina. Ma rabna inaan isdilno, dowladdaanu rabnaa inaan halkaas gaarsiino, qarannimadaanu rabnaa inaan halkaas gaarsiino. Dhulkan shisheeyaa laga difaacaya, Imaaraad baa laga difaacaya, balaa macdantiisa qodanaysay, deegaankan waa loo taliyay. Marka aad baan idiin salaamaya, iyagana fariintaasan u diraya. Si guud waxaan leeyahay gobonnimo. Anigu guushii aan iyo halgankii iyo hadafkii aan lahaa waan gaaray. Waxaa la rabaa SSC Khaatumo inay iska ilaaliso ilduuf. Aan dhehe SSC Khaatumo afkayga la qabsaday Waqooyi Bari State, ha Waqooyi Bari State ha iska ilaaliyaan ilduuf. Ilduufkii ku dhacay Puntland iyo Somaliland ha iska ilaaliyaan, la iska ilaaliyo. Somaliland maanta waa ujeedaan waa lagu kala yaacay, Puntlandna waa ujeedaan xaalka maanta uu Siciidani geliyey. Iska ilaaliya cadaaladda, wada noolaanshaha, wadajirka, xuduudaha deegaankana waa in aan gorgortan laga gelin oo la difaaco. Aad baan idin salaamaya.